Wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa fanaanadan Soomaaliyeed ee masraxa ka dhacday, Xaliimo Gobaad, oo aada loogu hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada.
Soo gashay galabta casirka kala gadoonka igeeryaa guudka weyn gacankaaga maangafaa gitaara isoo gashay galabta casirka kala gadoonka igeeryaa guudka weyn gacankaaga maangafaa.
Xaliimo Gobaad dad badan ayaa fariimo kala duwan u diray. Dad ayaa ku taageeray waddada ay ku socoto, dad kalena way ku maadaysanayaan, dad kalena fariin ku saabsan diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto dumarka inay isxijaabaan, inay is asturaan, in diinta ay ku dhaqmaan ayay u dirayaan. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa falcelinada iyo hal fariin oo aan u dirayno walaasheen Xaliimo Gobaad. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxaysa, Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da Janaayo 2024-ka. Xaliimo Gobaad waan wada naqaanaa, waa fanaanada Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay, iyadoo ka qayb galaysa xalfad show cusub ah oo Yurub ka dhacday, islamarkaana Yurub Geeyo iyo fanaaniin kale ay joogeen oo Soomaaliyeed oo caan ah, ayaa iyada oo qoobka ciyaar soo bandhigaysa mar qura ay masraxii ka dhacday gabadhan. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhaawac fudud uu soo gaaray. Wararka qaar waxay leeyihiin dhabarka ayaa jug uu ka soo gaaray, maadaama iyadoo ordayso ay dhacday oo masraxii ay ka dhacday. Xaliimo Gobaad ciyaal Xamar kaftan ayay ku tuurayeen oo waxay dhaheen heesta ay qaadaysay maba ahaaba hees ay fahmi karto, Jubba aaka aaka shololob ayaa la dhahaa heestan, ciyaal Xamar ayaa fahmi kara. Waxay dhaheen marka hees aan tabartaada ahayn ayaad qaadatay, Xaliimo. Laakiin taasi ma aha fariinta iyo ujeedka aan halkan warbixintan uga soo tabinayno. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaato ay soo gaartay. Ilaahay ha u boogadhayo. Haddii xaaladeeda ay fududahayna Ilaahay ha u fududeeyo, haddii xaaladeeda ay culus tahay oo jug weyn ay soo gaartayna Ilaahay inuu caafimaad siiyo ayaan rajaynaynaa. Xaliimo Gobaad, fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo gabdhaha ayaa jira oo aan asturnayn. Fanaaniin badan oo asturan oo gabdhahna way jiraan, inkastoo aad ay u yar yihiin. Xaliimo Gobaad waxay kaga duwan tahay fanaaniintaas oo dhan hal arrin. Xaliimo Gobaad fanka way ka baxday dhowaan, ugu yaraan 2 sano ka hor ayaan qiyaasayaa inay fanka ka baxday oo ay sheegtay inay iska daysay fanka, wax fiicanna uusan ahayn, oo ay oday guursatay. Odaygii iyaduna xajka ayay tageen ama cimray tageen. Waxa aada loogu farxaya ahayd, nolol cusub ayay gashay, wayna iska daysay Xaliimo Gobaad in ay fankii iyo jirkeedii bannaanka yaalay ay markaasi sii wado. Waxayna ahayd runtii nolol qurux badan oo qof kastoo hadda i daawanaya ama wiil kastoo i daawanaya walaashii oo marxaladaasi ku jirta uu la jeclaan lahaa. Xaliimo Gobaad ummadda Soomaaliyeed waxay ka war heleen inay odaygii kala tageen. Fankii ayay kusoo laabatay, heesihii hore heese ka waalan ayayba keentay. Heesihii hore heese ka waalan ayay keentay. Haddii aanan qaldaneyn, heesihii ugu horreeyey waxay la soo qaaday fanaanka Qadarkeeyow, oo xitaa muran xooggan uu ka yimid, war jirkeedaa bannaan iyo dhar jirkeeda u eg ayay wadataa iyo buuq baa jiray. Xaliimo Gobaad walaasheen Ilaahay horta ha soo hanuuniyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhunsan iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhunsan fanka oo keliya ma aha, Ilaahay inuu soo hanuuniyo oon rajaynaynaa. Dhammaanteen Ilaahay hana soo hanuuniyo, inaan iska saarna ma aha. Xaliimo Gobaad fankii haddii ay ku laabatay oo beedkii Alle ay tagtay, muuqaalo ay iska soo duubtay, aada ay u faraxsanayd, Ilaahay inay ballan la gasha laga yaabo, ballantii inay ka baxday hadda ay caddahay. Fariin ayaa usoo dhacday. Muuqaalkan Xaliimo Gobaad, haddii qof wax fahmaya ay tahay, Ilaahay weli wuu ku jecel yahay. Fariin ayuu kuu soo diray. Fariintaas kuu soo dhacdayna qof kastoo caaqil ah oo diinta fahmaya oo marxaladda aad ku jirtid fahmaya wuu fahmaya waxaan ka hadlayo. Xaliimo Gobaad, Ilaahay haddii nafta uu kaa qaadi lahaa adigoo marxaladaas ku jira, tintaada ay bannaanka taalo.
Xabadkaada uu qaaban yahay, jirkaadao dhan uu qaaban yahay, rag intaasoo rag aad dhex taagnayd, haddii nafta ay kaa bixi lahayd, marxalad noocee ah ayaad ku sugnaan lahayd? Xaliimo Gobaad, adiga oo marxaladaas ku jira, Ilaahay wax walbuu ku awooday. Hadda meel yar ayaad ka dhacday, inkastoo biro ay meesha ku xirnaayeen oo birahaas inay wax ku gaarsiiyeen aan ka shaki qabo, haddana Ilaahay fariin buu kuusoo diray oo ah iisoo laabo. Sidaan u arko, Xaliimo Gobaad, fursad ayaad haysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu laabo. Fanka inaad iska daysana waa wax adiga kuu wanaagsan. Dumarka xitaa codkoodina cooro yahay ayaa laysku raacsan yahay, wax kale iska daa oo inay qaylisa aan la ogoleen. Adigana intaasoo qof oo rag u badan oo iskaabul u badan oo Yurub ku rafaadsan ayaad ku horniikinaysa. Welina waxaan filayaa in Xaliimo Gobaad ay qaadan doonto go-aan, islamarkaana nolosheeda ay isbedeli doonto. Dad badanaa ku maadeystay gabadhan oo qosol meel walba soo dhigayay. Waa gabarh Soomaaliyeed. Xaliimo Gobaad ma aha qof ajnabi ma aha, waa gabarh Soomaaliyeed waaye. Berina way kasoo laaban kartaa qaladkan siday shalay uga soo laabatay. Toobadda Ilaahayna way furan tahay, toobadda Ilaahay ilaa xad way furan tahay. Dad oo waxaan arkayay qaab qabiil gabadha u weeraraya oo aflagaadeynaya, taasna iyaduna ma habboona mana saxna. Xaliimo Gobaad waa gabarh Soomaaliyeed, waa walaasheen. Haddii ay qaldan tahayna annagay walaasheen tahay, haddii ay saxan tahayna waa walaasheen. Laakiin qabiil in dusha laga saaro, in koox gaara dusha laga saaro, sax ma ahayn. Wiilashii goobta joogay waxay isku dayeen inay badbaadiyaan durbadiiba, laakiin muuqaalka inta aan ka aragnay waa la jaray. Xaliimo Gobaad muuqaalkii lagu soo badbaadinayay. Dadka kale ee fanka oo keliya maaha, dad badan oo waxaa jira fisqi ku jira. Ilaahi subxana wa tacaala iyagana inuu ka madoobayaan rajaynaynaa. Laakiin mar kastoo fisqiga aad kusii jirto oo aad ismahdiso, waa mar kastoo musiibo ay kugu dhacayso, fariin ay kugu imaanayso. 2025-ka ayaan galnay. Wixii xun iyo wixii wanaagsan waad kala garanaysaa. Ilaahay caqli buu ku siiyey, qof baaluq ayaa tahay oo qaangaar ah. Wixii xuma haddii aad kusii dhex jirtana waa dhibaato. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed ee jirkooda qaawiya. Ma ah kuwa heesa oo keliya, kuwa aan fanaanna ahayn jirkoodana uu qaaban yahay ayaa soo batay, social media dhex taagan. Jirkooda meesha ugu quruxda badan ee ay aaminsan yihiin ayay soo bandhigayaan si follow ay u helaan, iyaguna inay Ilaahay ka baqaan. Marka qof caana uu dhinto, Soomaalidu durbadiiba waxay leeyihiin waan ka toobadkeen wixii aan ku jiray. 2 maalmood kadibna meeshay kusoo laabanayaan haddana. Meeqa gabdhood oo caan ah oo social media ku jiray oo fanaaniin ahaa ayaa dhintay? Meeqaa wariyaal ahaa oo dhintay? Meeqaa ahaa haween kaloo Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed oo caan ahaa, abwaaniin lahaa, wax walba lahaa oo dhintay? Fanaan oo keliya ma aha, oo qaarkood marxalada adag isaga jiray, marxalada qalafsan ku jiray. Ilahay inuu wada naxariistaan rajeynayna. Laakiin Xaliimo inay dib usoo laabato ayaan Ilaahay subxaana wa tacala weydiinaynaa, cashirna ay ka barato masraxa ay ka dhacday, in Ilaahay subxaana wa tacaala fariin uga timid oo iisoo laaba inay u qaadato ayaa wanaagsan. Ilaahayna jugta soo gaartay inuu ugu boogadhayo ayaan rajeynaynaa. Aan u wada duceyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed inteenan wada lunsan inuu Ilaahayna soo wada hanuuniyo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.